Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Dagaalkan oo sida la sheegay sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa dhex maray ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamo ilaalo uu ahaa guriga ay degan yihiin siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo isku bahaystay inay tartan la galaan madaxweynaha hadda talada haya Cabdicasiis Laftagareen. Dhawaaqa rasaasta ayaa si weyn looga maqlayay gudaha magaalada Baydhabo, taasoo cabsi weyn ku abuurtay bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti oo wareysi siiyey idaacadda afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa ku eedeeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu amar ku bixiyey in la weeraro guriga uu ku leeyahay magaalada Baydhabo, iyadoo taasuna ay sababtay in ciidamadii ilaalada ahaa ay isdifaacaan. Dhanka kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka ka dhacay Baydhabo ayaa ugu baaqday dhinacyadu inay joojiyaan dagaalka, khilaafkana ku dhammeeyaan wadahadal. Sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo isna arrintaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka. Siyaasiyiin badan oo ku dhawaaqay inay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga soo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo ay dhowaana ku dhawaaqeen gole ay ku midaysan yihiin oo la baxay Badbaadinta Koonfur Galbeed. Ilaa hadda ma jiro wax waray xukuumadda Koonfur Galbeed ka soo saartay dagaalka maanta ka dhacay Baydhabo iyo weliba sababta keentay. Shaafici Shaaciye, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.